Anigu waxaan ka hadlayaa baahida Qoraan Hindi, waxbana kuma sii daahi kari. Meesha la dhaho Qoraan Hindi in badan wax soo dooratay. Waxaan u malaynahay ani doorasho waxaan bilaabay 1974-tii aan doorasho bilaabay naftayd oon ka qayb galay. Maan MP soo fariisto oo ka barsiiyay waa nookow, maanta nookowe. Waxaan rabnaa location Qoraan Hindi inuu noqdo maanta agoon baxe, horaan agoon buu ahaa, inuu agoon baxo aan rabnaa. Intii MP aan soo dooran jirnay hataa wax istaago waxaan aragnay hal maalin hata iskuulka saan u qoraansado ninka la yidhaho Bishaar Ibraahim Cabaas. Wax kale oo nagu soo weligaa maan arkin. Waxaan rabnaa maanta inaan agoon baxno. Middan ugu hore muxushma waxaan kaa codsanaynaa meesha loo Qoraan Hindi waa meel aad u dad badan. Wixii kuuro ka soo dhacay dad joogo adaa taqaanaa oo kuu xisaaban. Marka kutoka Dooy ilaa Qoraan Hindi waa location. Waxaan rabnaa location maan hadduu Ilaahay ku keenay inaa locationada gudban oo dhafashinimo aan gaarno. Midda koowaad dhafashinimo aan helno. Tan labeeso waxaan rabnaa iskuulkan in noga xiro fence. Iskuulka dameeraha dileen aada ugu rafaadeen carruurtii. Maanta waxaad qaadayaan xaarkeeda salaada xaarkeeda dameerihii haaqayeen. Maanta markaa haaqaan berri waxa sidaa u imaanayeen. Inaan magoonjo ka qaadaan markaa banna ilmaha. Waddanka ammaankiisa waa isla naqaanaa, ammaan xumaa dhacday, macallin la'aana ka dhacday waddankii. Ilmo annaka aan qabsannay oo ilmo yara aa joogaan. Laba wiil oo annaka aan qabsannay oo kuraya yar eh. Waxaan rabnaa dadweynaha tabar u waaya in noola qaado eekana oo wiilka u hore la yidhaaho Cabdimajiid Maxamed Siigaal iyo Shaakir Cabdulaahi Axmed Salaad inna noola qaado oo noola meelmaryona waan rabnaa. Waa midaan koowaad. Tan labeeso waxaan jecelnahay meesha la yidhaho Quraan Hindi dad badanaa ku nool. Ummadda ku nool hadduu ruux ka xanuunsado waa in lala aado bahasha Sangailu. Waxaa kaa qaadanaya gaariga 3000 ama 2000 marka ugu yarto. Waxaa laga yaabaa hal cirbadoo xanuun baabi'e oo Panadol inaad soo hesho lagu soo diro ama kaniin Panadol soo qaadato. Wuxuu kugu fadhi marka mirta kaniinkii 3000 oo shilin noogu fadhi. Dhibkaas inaan ka baxno oo isbitaal helnona waan rabnaa. Waa midda labaad. Middan saddexaad waxaan rabnaa baldoos in noola baldoos aan u yar. Nafta waxaa ugu adduunka waxaa ugu muhiimsan biyo. Nafta maanta haddii wax kale waa noolaan kartaa, laakiin biyo haddii waase waagan beriya ma noolaan karto. Waaga markuu beriyo nin kasta caagu gacanta ku qabsan la soo bixi ku salaad subax ku tukado iyo wax ku karsadaba. Marka waxaan rabnaa baldoosna in noola qoro. Midka kale oo igu xigo waxaan rabnaa jid in noola qoro, jid meesha ka baxo oo baddadan aado. Dhulkan baadmal aan mar roob iyo jiilaal waxaan aadnaa baddadan, looda iyo ariga intaa naga aadana jidlaana ugu rafaadnay. Baroo dhowr wiil baa ku waalatay baddadan, wax baa geed dure, wax baa gesi wax yeeshay, meel loo maro alla waaye. Waxaan rabnaa jidna inaan helno oo noola qoro oo baddadan oo aado, oo baddadan oo aado waan rabnaa. Waxaa iigu xigaa waxaa jiraan iskuulle ee taxfiidya aa jiraan oo Qur'aan kariimka ah oo midda ugu muhiimsan adduunkaba iyo aqraba ah. Marka oo laba xabe ah iskuullihii ayaga dadka waa ogna abaaraa ku dhufatay. Ninkii 100 lahay maanta 10 neef xerad oo ku jirtaa, nin kastaa biilkuu ka laayahay. Waxaan rabnaa taxfiidyahaasna ilmaha joogaan ardada in nagala qaabilo oo macallimiinta ah oo nagala qaabilo na waan rabnaa. Ilmaha qorsha kudumahaan in noola dhiso waan rabnaa. Marka waxay ka taganaan odayaal baa iga dambeeyaan, odayaalkaa dhamaytirana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inaan horta korsimaad helno, insha Allahu, inaan korsimaad aan helno oo sanadkii ay kortay oo division laga dhigay ay noqoto, division laga dhigay yaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan helno boarding oo tacliinta eheladda caalamka joogto o dhanba siday annagana noogu soo hirato, annagana kuwaan wax u bartaan, tacliin dheer oo boarding in noola furo.
Aniga maanta saddex shay un baan sheegan. Saddexdaa shay maxaa way? Saddex shay waxaa way, saddexdaa shay waxaa way, haddii Ilaahay mudanaha noo keenay, Ilaahay baan ku mahadinay iyo intiina la dhalatay. Meeshin degano iskuulkii soo doy meesha la dhaho 11 sanaan fadhiy. Sub location waa dhaaf waay, location inay iga dhigto waa rab. Midka labaad, iskuulkaas ilmahey wax ku akhrisanaayeen iskuul ani isoo aaday ma ahayn, iskuul meel kale laga keeno waa geedtalkiisa ilmahey wax ku akhrisanaayeen. Way ka bateen, way deeq waayeen. Haddii Ilaahay ku keene ilmaha tacliintoodii meeshay wax ku baranayeen inaad maanta iga garab qabato oon anigana kuu duceeyo. Maxaa horna waan kuu duceeyey, haddana maanta aan kuu dhammaytiro. Adduun way wixii la joogo.
Waxaan ku dhahay ani oon duca kugu ducay, adi hadda waad kasi karta. Taasna waa taas. Tan kale, ilmihii ani dhalay dhammaan nin maanta wax bartaan ah, ilmihey wax way barteen. Hal canug ah oo wax ii barte oo dowlad iigu jiro oon ka sayno hal wiilaa jira. Toddoba ruux oo wax sideed ruux oo wax baratay aa maanta halka ruux oo meel ii mara jiro. Haddii aad wiilkey taho oo Ilaahay ku barbaariyey, ha Ilaahay ku barbaariyey, ha maantana Ilaahay ii kaa keenay, waxaan rabaa wixii dhibaato eh oon qabay inaad iga bixiso. Ilaahay aa bixin karaa, inaad iga bixiso, inaad iga bixiso. Anigana 85 baan jir. Ducaday ma dhuldhacayso. Ducaday waan ku doona, ku doona, maxaan tegi aqalaha kamaan bixi kari. Inaan kuu duceeyo oo saddexdaas shay ii meel mariso, intaas anigu intan ka rabo waa intaas.
Maanta uu ko tahay meeshan uu imaaday ama Huluuqo, laakiin wuxuu imaanay constituency meel kamida kama, maxay ahayd, Masalani. Waxtarkiisana meeshan anagoo joogno waan ka dhalin, waa sababu waxaan u malaynaa cunug Ijara Constituency joogo Cabdi Cali intuu soo galay fee looma soo eriyin. Marka arrintaa waa arrin record eh oo weli aanan arkin. Middan waana mid caam ah, ama madow ahaw ama Soomaali ahaw, ileen Mukaambo waxaa jirtaa degan meeshan, ilmaheedna iskuulka ku jiraan, laakiin maanta fee ma bixiyaan. Middaas aad iyo aad aan kugu mahadinay. Aniga hadda waxaa weye hadal ma sii dheereynay, wixii Quraanida ku saabsanay waxaa akhriyeen duqeydii iga horreysay, laakiin wax yar waxaan rabaa inaan ku daro. Mheshimiwa, waxaa jirtaa dad waaweyn oo kibaandha u rafaaday oo joogo hadda meeshan ilaa maqo ama Huluuq oo dhanba. Dadkaas waaweyn waxaa jirta qaarkood hawogtuurka uu goostay, kibaandhadina wuu leeyahay. Dad kale oo waxaa jirta double registration oo weligiis siduu kibaandha dad weyne ee maalin kastaana kibaandha goosanayo, kibaandhadina la waana loogoyna wuuna laayahay. Dadkaas intaad ka daba gasho inay kibaandhadiisa noola keeno ayaan rabaa. Waxaa kale oon sheegayaa, mheshimiwa, adiga waxaa tagtay Huluuqo, waxaa tagtay Sinai oo border ah, waxaa tagtay forest oo weliba u gashay, dhib u gashay, maaragtaa, 50 kilometer inside Boni Forest. Marka waxaad aragtay security inay tahay wanaagsan tahay. Waxaa dhacday in Ijaara ninkii soo dirto ama maaragta ama hay'ad ha ahaado ama ministry kamid ah dowlad ha noqoto, in la geliyo suuq meesha securitygeeda xun. Adiga nafta ayaa MP-ga Ijaara ayaa socotay oo indhahala wax arkeen in waxaas waxba ka jirin oo dad wuxuu oola jeedaba aan garanaynin oo war xumatashiil u wado, laakiin waddanku uu safe yahay, uu wanaagsan yahay. Taas iyadana ka warqab.
Waxyaalihii ma aragtay ood ka dhawaajiseen waa nila maqle. Weli maad arkin, waxaad adeen mzeygo dhehe toddoba 1972gii aan soo bilaabay u dhehe kuraradiis, soomaho? Weligay muxuu dhehe MP inta imaaday ma arkin, sooma? Laakiin hal nin aama na soo maray u dhehe asa socdaale, soo maho? Arrintaasay may quraxsan male. Laakiin maanta ninkii idinka soo dooratayna wiilkiina dhalinyaro eh aa idin imaaday, soo maho? Weli asa kale maana maanta loori raashiina la keena arkay, soo diyaar ma? Maasha Allah, qoys kasta inuu maleeya wuxuu karsan jiray wax ka fiican karsan doono malayn. Maxaan idinku boorini ninkan walaalkeenna oo Samawadal horaan waxaa laga yaabaa doorashada hore dhiciisa inuu uu maaragta ay sidii kubii hore ahayn ay ka mid ahaan doonin. Insha Allah ninkana usoo duceeya. Dowlad haddaa horleeda MP doorasho unba egi wax la doonayo unba niila imaan jira, soo maaho? Nin wax baan helay, walaalayaal, waa i doorateen, waa idin mahadceliyay, ma aragteen? So ninka walaalkiin oo idin dhasheen u duceeya in madax raagi Ilaahay ka dhigo. Shanta ma ahee, maxaan rabnaa ninka inuu kusoo noqdo kursigan, soo maaho? So waan idinla joognaa, waan sheekaysan doonaa. Nin walaalkii jooga oo Yunus Cabdi Ibrahim oo Masalani MCA ah aan soo dhaweyni.
Ninkan usoo duceeya, anagana asaan la soconay xalay oo luqan barane ilaa Sangailu. Mahad celin ma ahe, waxaa nigula imaaday maaragt inaan wax niila qabto, wax niila weydo dhibkiin. Soo dhibkiin maa sheeganad, ma qanacdan mise ma qancin? Soo hadda rajo fara badan ma qabtiin? Marka insha Allahu tacala waa la qabani, ceel ha ahaado, isbitaal. Horta isbitaal anaguna hoos imaadaba, isbitaal waxaa waye county hoos imaada, sooma? Annaga waxaa waye Masalani iyo Qurahindi ima kala ho, waa dhulkayga, sooma? Waa Ijara Constituency, sooma? Meeshan haddii wax la qabto, haddii xag la qabto, soo isku mid maaha? Marka waan rabnaa reer Qurahindi oo dhulkan saan u quraxsan qabaan oo aaranka, maasha Allah, Hawad fiican isbitaal in laga dhiso, dhakhtarin imaadan, iskuulle imaadan oo magaalo noqoto waan rabnaa annaga. 5tan sanana waan rajeynaya inay saas noqoto, insha Allah. Marka wixii isbitaale waxaan umalaynaa rajo fara badanaa jirta. Waxaan umalaynaa isbitaal soo ma jiro, dispensary ma jiro miya? 5tan sano insha Allahu tacaala waa qasab in laga dhiso. Maxaa la dhihi jira, annagoo iskaashanayno MCA Ijaarana waa maqlaya umalaynaa inay health center laga dhiso meeshan waa qasab. Hataa taas MP kataa mala sugayno, governorga annaga dhiga ka raacaynaa na waana u sheegaynaa. I think maqlaan umalaynaa videogan hadduu gaaraya. Mzee, waxaa leenahay reer Ijara constituency weli kasoo bilaabato wixii maaragtay Boday subcounty iyo Huluuqo subcounty, dadka way dhibeysan yihiin. Samadal soo nadiif muu soo dhisan? Had maxaan ka rabnaa annaga marka? Ya mzee, annaga lacag kaama rabno. Samado lagu soo dhisay dan u qabo, biji biji farax badan iyo maxaa la dhihi jiray iswareeji hebluwa shaqa kan iska dhaaf, shaqadaa qabso. Daraad ama Masalaani maxaa la dhihi jiray, saddex dumar mid waxaan umalaynaya intaaba laga qaaday maayad yaa Masalaan isbitaalka waan la geeyey. Generatordi waa halaawde, ambulanski wuu halaabay, steamer wuu tagay, booji jidkina waa xiran, gabdhihiina way foolanayaan. Soo dhib maho? Hataa ma afuran ani. Waxay noqotay in lacag laga bixiyo, ambulance kale lasoo diro, dhakhtariin lasoo raaciyo, mashquul habeenkii o dhan dhex kusu jireen. Marka dambeyse alxamdulilah marka hoola ay tageen, habeen bar tageen, markay maaragtay Ilaahay maar nabad ku kala keenay. Marka anna waxaa leenahay governor, and I hope clipkan inuu gaarayo, Samado lagu soo doortay cid u kala hartay ma jirta. 99% waa la doortay, soo maa? Ya had wixii looga baahan yahay maxaa marka? Ya ani story fara badan ma u baahan. Ya Samadol waxaa waye meeshuu raac uu raacin, soo maa? Dowladdii hore aan dhisnay, tii Cabdullahi Xuseen ay ku jireen, soo asag ma wayan? Tii ku xigtana soo maan dhisin Cali? Tanna maan soo celinno bacdi maxaa laga raba inuu subiyo? Mise shaqadaa qabso aan leenahay, waxa hadalaha faraha badan iska dhaaf. Marka reer Qurxinta aad u mahadsantihiin.
Weli ma aragtan MCA ni imaado oo Masalaani ka imaade? Weli ma aragtan MCA ka imaade Ijaara ka imaade? Maxaan rabnaa Haluuq, Isinaay iyo Abalatiirana saan iskugu xirno oo dadka aan wada soconno oo aan wada hadalno, because hal dan baan qabnaa, sooma? Danta aan qabnana waa Samooda, sooma? Waa dantii midnimadii iyo Samooda dantiisa, soo maaho? Soo saasaan iskugu xirnana ogaaw. Midda kale maxaan rabaa inuu istaago CDF chairman. Ninkan waa Unis y waa CDF chairman. Muxuu hoos umaadaa magaciisa? CDF asaa maamulaa, waa ninka ila shaqeeyo. Waxyaalaha sheegaysa meeshaan ka qabanayna insha Allah. CDF secretary jooga asagana, CDF secretary Axmed gadaal u jiraa male, asagana Axmed Konyo la dhahaa, wuu soo tukanahayaa. Labadaas maxaa u xil saaran yihiin iyo sideed kalaa jirtaa oo committee ah. Committeeda waa 10, 11 waay. Soo saasna inaa ogaatiin. Reer Quraahindi kulley waan iska saynaa, soomo? Ani dad qaraabaana, soomo? Meesheedaan joogaa, inaan sii hadla ma rabi. Haddee aad baa u mahadsantihiin. Raalli ahaada, waan soo daahee, aad u raalli ahaada. Mashquul ayaan ku jirnay, haluuqaan joognay, waxyaalo badan aan ka subinaynay. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Aniga wiilkiina ahay kolley haddii magaciisa wax uu hallaabay horaan taamkan ma hallaabay insha Allah. So waxyaalo badanaa ka hadasheen, waxyaalo badanaa ka hadasheen. Waxay ka hadasheen waa baahi guud, waa baahi ka jirto Samoodalo dhan. Maxaan iga codsan lahay, waraaqda waa lii dhiibay, waan hayaa Quraahintii baahideeda. Waxaa lii dhiibay Dooy baahideeda waa lii dhiibay, waxaa lii dhiibay Tumtish Kabasalana, waxaa lagu soo dhiibay hanoo Haluuqa jooga lagu soo dhiibay. Soo baahida waa anqaanaa. Waxa ugu daran waa iskuul, somo? Iyo Quraahintii oo kale waa iskuul iyo isbitaal, somo? Iyo jidka, somo? Dooyna waxaa waaye iskuulka, jooha iyo location in laga dhigay, somo? Waa badihii, laakiin wixii had maarata u daran, ha wixii kuu daran, waxay u daran waa intaas. Laakiin intaas waan qabanaynaa. Kolley markaan noqono bil gudaheeda wax la bilaabo waa arki doontiin labada meel. Intana inta wax laga bilaabay, intana wax laga bilaabay. Wixii isbitaal ana hadda sii sheegay MCA ga waay. Waxaan leenahay annaga Samoodalaan soo dooranay Nadiif, waa nin aan jecel nahay. Horaan baan soo dooranay, 2013 aan soo dooranay, 2017 aan soo dooranay, 2022 aan soo dooranay. Annaga maxaan leenahay? Xaqayna hanala siiyo. Intaas kale waxaan leenahay annaga saacaddan siyaasad ma ku jirno. Xaqi Samawadal hala siiyo. Anaga MP-ga ah maxaana ku hadlayaa? Afkii Samawadal ku hadlaya aniga.
Wixii developmentka Nadiif yaan iskugu imaanin, wixii dadka leeyahay yaan iskugu imaanin, hala siiyo wixii dadka leeyahay. So intaasaan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin. MCyaasha ila socdaan, ilaha nii sharfo, waa mahadsantihiin. Odayaasha iyo dumarka kolley maanta aad baan u faraxsanahay. Maxaan jeclaan lahay cuntada aa karaysan inaan cuno, laakiin waan ka xumahay because waxaan waqti maqrib aan imaanay, somo maqrib aan nahaya inaan tukano waay oo Sangaaylo sii aadno. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii ma aragtay la soo qoray madarasada ka hadasheen, sorry, madarasada ka hadasheen, madarasadaas tilaabaan ka qaaday already. Aun Sheekh Axmed ha tilaabaan ka qaaday, wuu ogyahay waxaan ku wada hadalnay. Madarasayaashaas wixii macalliin ah waan qaadnay, insha Allah. Noo soo duceeya, noo soo, okay, noo soo duceeya. Wixii madarasa waan qaadnay, sooma? Arrinta kibaandhada chiefyaash, DC-yaash waan ka wada hadalnay. Wixii ID ah oo dhibaato qabaan, waxaan rabaa chiefka Quraahindi inaa u dhiibtiin. Kii Doyna ama assistant chiefkii Doy, assistant chiefkii kii Doy ha loo dhiibo. Wixii Kabasaale iyo Tumtish chiefka awn Tumtish chief iyo Kabasalo iyo maxaa la dhihi jiray, Doy iyo Quraahidi, waxaan rabaa chiefyaasha inaa ka aruuriyaan wixii old age ah ama ID problem qabo. Ka bacdi annagaa kusoo saaraynaa 30 beri, insha Allah. Waa mahadsantihiin, eh.